Wararka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la soo warinayaa in dagaal aad u xooggan oo haatan ka socda deegaanka Xaarxaarka ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda ee iskugu dhinaca iyo sidoo kale kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku wada dagaalamayaan deegaanka Xaarxaarka. Dagaalkan ayaa soo bilowday barqanimadii maanta, haatanna weli ay ku wada dagaalamayaan deegaanka Xaarxaarka ciidanka xaquudirirka macaawisleyda iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, haatanna dagaalku uu sii xoogeysanaya iyadoo gurmadyo ay soo kala gaarayaan labada dhinac ee kuwa dagaalamayaan deegaanka Xaarxaarka ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gurmad ayaa ka soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garab ah degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, haatanna dagaalka ay ku soo biireen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab lagula jira deegaanka Xaarxaarka. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay halkaas looga dilay maleeshiyaadkii ugu badnaa iyo horjoogayaal ayay kooxda ku waayeen dagaalka haatan ka socda deegaanka Xaarxaarka ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalku ayaa gebageba sii maraya kadib markii ciidanka deegaanka ay gurmad uga yimideen degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, kooxduna halkaasna ugu dambeyntii ay ku jabtay deegaanka Xaarxaarka. Dagaalkii soo bilowday barqanimadii maanta, aaggaasna la wareegeen ciidanka deegaanka xaquudirirka macaawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya isku garaba ayaa si buuxda ula wareegeen deegaanka Xaarxaarka ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.